Kale iyo ka hadalka mid ka mida kaadiriinta waaweyn ee dhanka jilliinka, kaasoo soo noqday Kirishbey iyo Kabalyeeri Caawiye iyo kii ugu fiicnaa kaariyada Baarsiigo, ka qosliye ummadeed iyo ka keliya isagu isku qoslaa. Qofka aynu ka hadlaynaa waa madaxa kaabashaynta tiyoon Burco lagu cunin ka dhaadheerkiisii bacaysan jiray, jilaa mar ahaa hobol codkiisu argagax leeyahay, 53 jir u muuqda 30 jir oo cabbay subag qubo. Magiciisu waa Ismaaciil Cabdulaahi Cali Muster Guray Barwaaqo. Wuxuu ku dhashay deegaanka Qoyta ee gobolka Togdheer dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida. Wuxuu ku soo barbaaray magaalada Burco, halkaas oo uu waaye badan kula qaatay qoyskiisa. Sannadkii 1988-kii ayuu ku biiray ururkii SNM, isagoo u qaabilsanaa inuu caagadaha u soo biyeeyo guutadii Liqo ee beesha reer Sahal. Sannadkii 2001 ayuu ka shaqo bilaabay basaska rakaabka ee magaalada Burco, isagoo noqday kirishbey farta ka xidhan. Sannadkii 2004 ayuu ku biiray kooxdii Onkod oo ahayd koox kubadda ka ciyaarta magaalada Burco, waxaanu uga ciyaari jiray garoonka dabadiisa. Markii uu ogaaday inuu fashil ku sugnaaday dhanka kubadda ayuu ku biiray qaybta dhismaha, isagoo noqday kuuli lagu xisaabtamo gacan fudaydkiisa. Sannadkii 2009 ayuu ku soo biiray fanka, wuxuuna qaaday hal hees oo ereyadeedu wacnaayeen laakiin luuqdu ahayd falla degan. Waxaana ka mid ahaa ereyadaas: "Jacayl wuxuu adkaadaa, dhidibkuna uu aasmaa marka laysaroosee, aayaheennu waa khayr."
Jacayl wuxuu adkaadaa, dhidibkuna u aasmaa marka laysaroose, ayaheenu waa khayr, ayaheenu waa.
Si kasta oo uu fashil faneed ula kulmay, nafbixi weyday ayaa ku jirtay ee waxa uu dunida tusay haddana inuu yahay mihnad leh ay ku jirto jilliin iyo ka qoslin aan caadi ahayn. Sannadkii 2014 ayay is heleen cadayle la odhan jiray Abwaan Garaad, oo isaguna magaalada ku iibin jiray cadayga, kaasoo isaga laftigiisu ahaa wiil hoog cid dhegaysata waayey. Waxaanay u wada dhaqaaqeen dhanka horumarka. Guray wuxuu sii watay hayaankiisa jilliinka, wuxuuna ku soo biiray bahda ka qadaysa miidhiyaha, wuxuuna noqday midka ugu caansan kuwa wax jila, ilaa uu gaadhay darajada in lagu casuumo Somali Festival London oo uu soo gacan mariyo akhyaar, axbaab iyo asxaabba. Ismaaciil Cabdulaahi Cali Guray Barwaaqo, mid ka mida kuwa ugu caansan xiddigan reer Sahal, ma aha mid taariikhdiisi aynu kaga geyoon karno hal muuqaal. Hase ahaatee waxa aynu ku idlaynaynaa ka hadalka Ismaaciil intan intaad ka ogaatay ha kugu filaato. Halkaa daawanaysa waa Duriyo Films, aniguna waxaan ahay Wareer Gooye. Intaynu barnaamijkan lamida iskugu imanayno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idin wacnaadaan, haw yaacina. Waan xaabaystay.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.